Haddana waxaa leeyahay, annagu cidna war guryahayagii baanu joognaa, deegaankayagii baanu joognaa, difaac baanu. Haddana annagu nabad, nabad baa laga hadlayay ayaamahan oo dhan. Nabad annagu meella kumaanaan diidin, mana diidin, maantana ma diidanin. Waryaa allihii alla yaqaan, yaa u diyaaroo nala qaadanaya? Ha hadleen cidda diyaarka waa nabadda, ha hadleen oo aroortaa ku dhawaaqeen edhiga iyaga ahi. Annagu ma faral baa inaanu maalin walba sila soo taagnaano nabad baanu rabnaa? Yaa nagu xukumay? Ha ka hadleen, ila waa dadaanu isnahay oo aanna meel la ku kala tegayn. Haddii nabadda loo baahan yahay, ha ka hadleen. Hayaa nabad baa iyana ilaa maanta baaqyadii baxayay kamay jawaabin. Markii nimada casarkii ay arrintaas bilaabantay dagaalka, casarkii inamada magaalada qabsaday laga saariyey bileysku, rasaastii ay fureen iyo hubkii ay ridayeen, waxa hoobiyihii ilaa shan xab, ilaa lix guri hoobiyihii ay soo ridayeen ayuu ku dhacay. Saddex baa inta qofay ku dhimatay hoobiyihii. Inanka midaan xitaa anigu adeeru ahay baa ku dhintay. Yaa laayey? Ma annagaa laynay? Af dhaawac rasaastii galabta ay furayeen 14 baa ku dhaawacmay. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo xaaladdan magaalada Ceerigaabo waqtigan xaadirka ah. Aan xaaladihii ka dhacay wax ka yara taataabto ayaan doonayay maanta, anigoo in badan ka aamusnaa arrimahaas oo aan ka hadlin duruufo jira awgood, isla markaana qoobay qaadaba joogay ilaa min bilow intaan wax dhacayeen oo dhan, xaalad kastana xogteeda haya. Marka hore markaan ku horeeyo arrimuhu magaalada Ceerigaabo way horta runtii way kala horreeyeen. Beryahana hadallo badan baa dee ka baxay. Mowqifka cad ee reerka mar raba horta si rasmiya loogama hadlin. Waxaana maqlayay dee eedo badan oo reerka dusha laga saaray oo lagu eedeynayo inay nabadgelyadii diideen, inay iyagu jabiyeen axdigii halka gobolka ee lagu wada yaalay, inay dadkii wada deganaa ee degmadan ku sugnaa ay qixiyeen beelaha Isaaq ee gobolkan ku sugan, gaar ahaan beesha aada loo eedeeyey, carabka lala dhacaya inay tahay beeshaan isimka oo ee ka soo jeedo. Runtii waxaad moodaa arrimahaas oo dham inay dhaafsiisan yihiin xaqiiqada. Ayaama dhowto waxaa dee shir ka dhacay iyo guduud beesha Warsangeli qabsatay oo khaas u ahaa oo arrimaha Ceerigaaba wax iskaga weydiinayeen. Ceelbu waan leeyahay, Ceelbu soo red, Ceelbu halmaan hadal kuma jiro arrimahaasna. Dee reerku iyagoo shirku khaas u ahaa, weli anagu si toosa loogama hadlin. 7 qodob baa ka soo baxay shirkooda, dee iyagaa gaar u lahaa oo arrimahan isku weydiinayey. Waan se ka hadli doonaa kolley dee eedahaas kolley ka soo baxay qaar annagana wixii naga khuseeya waa khasab de in wax laga yidhaahdo. Shirkooda iyo taladooda iyo hawshoodana dee waa soo dhaweyneynaa, laakiin oo iyaga dee gaar u tahay. Halkan wixii waxaa guddina waa la saaray shirka difaac, guddi dhaqaalana waa lagu magacaabay beesha reereeyay qabsatay. Arrinkii nabadiina qoladayada Isaaqa halka joogta inaanu jabinay ayay de kolley nagu eedeeyeen. Horta arrimahaas qodob qodob baan isu dultaagi doonaa. Marka hore markaan ku horreeyay horta xaaladda degmada Ceerigaabo, waxaa isweydiin leh in la isweydiiyo sidee wax uga dhaceen. Way caddaan doontaa ciddii dembigeeda halkan leh, waana soo bixi doontaa.
Waktigeedayna iman doontaa, cid baana qaadan doonta. Haddaba annagu mowqifka iyagu waxa weeye, horta ma jirto meel aanu annagu nabad reerkan ku diiday loola yimi oo cid ula timi, beeshan ama Isaaq ha noqoto ama Habar Yoonis bari ha noqoto ama Garxajis bari, ay nabad ku diiday. Waan caddaynaya, cusur af lagama dhowraa la yidhi. Ma jirto meelay ku timi arrimaha nabadgelyada. Arrinta tan waxay ka bilaabantay dilal. Waxna waa arrin siyaasi, waxna waa arrin beeleed. Markaanta beelaha, beeshan waxaa jirtay in halkan beryo dhaweed inaan lagu dilay, waa halkii horeysay ka bilaabantay. Hadday arrintaasu dhacday, inankaas ciidanka bilayska ay habeennimo iska hor yimaadeen. Hadday iska hor yimaadeen, inankaas waa ku geeriyooday. Waxaa xigtay dhacdadii halkaas waxay saamaysay in waayeel nin geeliisii ka waraabsanaya ceelka ku yaalla Fuqufuliye agtiisa oo reerka ah oo waayeelka ah oo geel halkaa ka waraabsanayey joogay baa lagu dilay. Qoyskii inankaasu ka dhintay ayaa na loo dilay, iyadoo loo aaneeyey la yidhi Muse Ismaaciil baa dilay oo dee warku ku baxay, iyadoo halkaasna ciidan isku dhafa oo bilays dowladdaas ay geysatay oo aan shicib waxba geysan. Markii dambena waayeel reerka jifida Muse Ismaaciil, muxuu ahaa, Maxamuud Xaamud ay ka qabteen arrintaa. Markii warkaas soo gaadhay, iyagiina qoorta loo dheereeyey inta la isu qaylo dirtay oo dhashiike lala dhacay oo la xasuuqay. Arrintii taas waxay keentay markii dambena in ay maxaa toy qoladii arrintaas markii habeenkii dhacday, subaxii in qoladaasna aano in oday hudheelkiisa dee nabad ku haystay subaxnimadii caradii kulal ay dil raggaas reerkaas inamadii ka tirsanaa ay Ilaahay dee ku sababay uu dilay. Wixii ka dambeeyey arrinta gacantaa lagu qabtay, halkaasi ku joogsatay. Waxaa dhex arrintaa gacanta ku qabtay labadii beelood ee magaaladan deganaa, hadday tahay Muuse Abukor iyo hadday tahay Warsangeli. Arrintaas habri iyo way isugu geysay. Waxaa yimi waayeel guddidiisa ee maxaa Garxajis, salaadiin oo cagada gud hogaaminayay. Waqtiga anugu Hargeysaan ba jiray, ergadaasaan la socday. Halkan aan la yimi. Haddii la yimi, arrinkaasu gacantaa lagu qabtay, nimankaa waa la isugu geeyey. Ma jirin Naaleeye Axmed iyo Maxamuud iyo Muuse Ismaaciil islaayi, waan caddaynaya. Laakiin arrinta ay say u dhacday horta awalan horta saasay ahayd. Waana lala ballamay, nabaddii baa la qaaday. Waxaa la yidhi nabad bixiya, waa tii media laga hadlay, waa la qaaday, waa ballanti. 10 casho ayaa labadii beelood ee dhexdhexaad ah, siiba beesha Warsangeli, raggii waayeelkii ka hadlayey, muxuu ahaa, shirkii Warsangeli ka hadlayey, ha ahaato muxuu ahaye Siciid Bidaar ama Cali Xaaji Maxamuud oo eedda xaggan usoo ridayay, 10 cashay la ballameen ee naga warsuga. Waa tay baxeen, Fuqufuliyay tageen. Cali Baasha, alla yarxamo, Ilahay naxariista janna ha geeyey, iyo waayeelkii kasii horreeyey, waa tii halkaas dilku ka dhacay, Cali marxuumkaa lagu dilay. Wixii ka dambeeyey way soo noqdeen ergadii, waxay nagu yidhaahdeen: "War meeshii annagaaba siganay, garaadkii iyo baa jooga." Waxaan nagu hadda iska taga, dib baan idinla soo hadlaynaa. Arrinkii sidii sidaasaa loo sugayey. Iyadoo arrinkii sidaas ayaa doorashadii soo gashay. Doorashadii waa markay dhacdayna, ayaamihii ka dambeeyey ayaa isla qoladaa Maxamuud Xaamid dhalinyaro ka midi magaalada intay soo gashay, subax ay isku kadisteen odaygaa, odaygii joogay shirkaddan, Allah u naxariistee, wadaadka ahaa, ay ku dileen. Arrinkaas arrin foolxun buu ahaa. Waa arrin tala ku dhacayna dee ma ahayn.
Anigu waa joogay raggii u hadhay, subaxa galbeed baan u baxay. Ilaa maanta, ilaa maalintii waan fadhiyey. Waayeelkii gacantaa lagu qabtay, jiifafkii ilaa 17 nin baa isxidhay. 3 habeen bay arrintaa ka xumaanayd ka xumaadeen u xidhnaayeen, waa la soo daayey. Waxaa ka dambeeyey intaa iyadoo la sugayo ayaa magaaladii buuq kale ka dhacay. Waa tii buuqaas isaga laftigiisu dhalinyaro niman baraa bogas wata, ninka la yidhaahdo ii sheeg Cagadhuundhuun, halkaa isku dhaceen. Inta gaadhi lasoo kaxaystay loogu yimi baraa bogosa, loogu iyagu digardarrada ay lahaayeen oo ugu hanjabeen. Annagu beertaan markaa fadhinay, waa qabanay, waa u nimi, waa waxbaanu arrintaa ka qabanay, isagii baanu qabanay markiina loo soo qayliyey. Markii dambe iyaga ee dowladda ayaa arrintu dhex martay, xabaddii iyo dagaalkii. Beelo isku leynayay meesha ma jirin, iyaga iyo maxaa tay ciidankii bay halkaas arrintu ka dhex dhacday. Waa tii gabadhii iyo saddex nin ku dhinteen. Intii shaqaaqooyinka iyo wixii ka dambeeyey bay ku dhinteen, Allah u naxariisto. Intaa ku dhaawacantayna Allah ha shaafiyo. Cid ku faraxsan iyo cid habi ku ah midna ma jiro, waayo arrimaha dee nasiib darro ku dhacay arrintaasu. Markaa waxay keentay in iyaga iyo maamulka ka tacaamulaan, qolada Naaleeye Axmed joogay iyo maamulka ka wada hadlaan arrinka. Hadday ka wada hadleenna, waxaa la isla gartay in ay raggii ka xidhnaan la soo daayo, shuruudihii ay keeneen, wixii ciidan meeshaa ku jirana ay laga dulqaado oo laga soo saaro, hubkii iyo wixii laga qabtay loo celiyo. Dowladdu waxay keensatay waa u fulis. Intaa wixii ka dambeeyey magaaladu xaaladdeedu way isbedeshay. Inamo dhalinyaraha soo galay. Markii laga soo saaray ciidankii, dib loo soo qaaday, arrintaasu halkaasay ka bilaabantay. Ciidamada dhalinyaradaasi way soo xoogeysteen, waa la ogaa guryihii dadka ka wada dhexeeyey. Guryaha waxaan maqlaa jeexayagii ama dhinacayagii rag ku qowlayo mas-uuliyiina oo isima leh oo aan magaalada badda aqoon u lahayn. Annaga iyo Warsangeli iyo Naaleeye Axmed guryahayagu waa federaal, way isku dhex saa sida shaandhada isku yihiin. Cid gaar u sheegan kartaa guryaha iyo deegaamadaas horta dee ma jirto. Dabeedna waxay noqotay annagu arrintaas sidii anagu ugu fadhinay oo go'aansanay arrimaha in nabad lagaga shaqeeyo. Qolada Warsangeli waa noo timi, waxay na suga war inamadan magaaladii soo galay, xaaladdan waxa laga qabto. Gobolkaanu u tagnay, annaga naga warsugaa la yidhi. Habeen walba rasaasta ayaa isu baxday. Dadkii raggii wixii halka guryaha yaga guryihii halkaa lahaa waa ka soo baxeen, suuqay soo galeen. Ha ku noqonin aanu nidhi, ilaa aakhirkii ay maatadii ka soo saareen. Markii nimada casarkii ay arrintaas bilaabantay dagaalka, casarkii inamada magaalada qabsaday laga saariyey bileysku, rasaastii ay fureen iyo hubkii ay ridayeen, waxa hoobiyihii ilaa shan xab ilaa lix guri hoobiyihii ay soo ridayeen ayuu ku dhacay. Saddex baa inta qofay ku dhimatay hoobiyihii. Inanka midaan xitaa anigu adeeru ahay baa ku dhintay. Yaa laayey? Ma annagaa laynay? Af dhaawac rasaastii galabta ay furayeen 14 baa ku dhaawacmay, saddexna waa ku dhimatay. Xabaddana aanan ku jirin, saddexda hoobiyuu ku dhaceen. Nabadgelyada xumada iyo xabad jabinta adeer iyaga halkaa ka bilaabay inamadaas, waana laga saari waaye, waana laka qaban waaye. Kor iyo hoosba waa u qaylinay. Naalaye Axmedna waa ku dhici waayey waayeelkoodii inay yahdaan inamadaa wayd ka saarayna. Ilaa maantada waxay soo codku afkooda ma soo marin karayaan nabad baanu rabnaa, waayo waxay ku dhiceedaba ma haynoba. Marka horta ninka lagu laayey ee hoobiyaha lagu garaacay baa cid qaxeeyey oo nabadgelyadii jabiyey. Adeer, inta guryaha iyagii nala ku soo galay oo aanu dadkii halka cagta iskaga taagnay bil Bil iyo 20 cashay soconimadaas halkaa fadhiyey, aanu war ka saara, war ka saara, oo aanu inamadii raggii guryahooda lahaa halkaa iskaga taagnay, oo aanu kuma noqon kartaan, oo maatada iyo baroneys aanu kuma noqon kartaan, oo ka soo qaxeen oo makhalaati laga yahay. Annagoo nabad jacayl awgeed u samaynayna waxaa waan se weynaydii, waa hee, waa weynay. Wixii intaana iyadoo arrintaas socoto ayaa waxaa la sameeyey guddi, waan caddaynaya, lagu rarayo dadkii. Inamadu iyagaa reer walbaa baabka ku garaacay, dhowr to dhowr, labada qoloba, hadday tahay waayeelki, maxay tahay, Warsangeli dadkii ka yaallay guryaha, iyo hadday tahay qolada Naaleeye Axmedba, talay ku baxeen, talana lagu saaray maatadii. Baabuurta waa loo soo kareeyey, baabuurta waa loo soo kareeyey, ummaddu waa arkaysa, makhraataa laga aha war dadkan hala nageeyo. Maamulku waa ogaa war xaaladdan ma siday tahay, qayl badan baa laga dhigay. Wixii markan intan dee dagaalku magaalada ka dhacayayba, already dadkan maatada waaba laga sii saarayba, maba jooginba. Maxaa sabab naloo ku eedayaaba annaga? Horta maba jirtoba. Dadkana taladaas waan caddaynaya, dadkana taladaas ayaa lagu raray oo lagaga saaray magaalada. Shaqo aanu ku leenahay iyo dad aanu guryahoodii ka qaxinay midna ma jirto. Ninkii nagu caddaynaya ee noo keenaya annaga yaa fagaare nagaga caddaynaya, ha nagu caddeeyo, waanu qaadanaynaa. Laakiin ma waxaan leeyahay waa hadal wax kama jiraan. Dad baa magaalo laga soo saaray, cid aanu ka raray iyo cid aanu ka saaray midna ma jirto. Intii dambena xaaladdii dee farahay kasii baxday, inamadaasaa la wareegay arrintii. In badan buu maamulku lahaa suga, waa ka saaraynaa, waa noo socota. Madoobaaley baa habeenyay ka saaray. Adeer, nabadda inamada lafta nabadda waa laga iibsaday, waa laga iibsaday. Xitaa markay yahdeen noo fura ilin aanu ka baxno, waa loo waayaba iyo waxaan iyo jicsin rag baa lagu soo diray adeer, waxaana loogu soo diray nabadda laga iibsanaya adeer, waa laga waayey. Waa Naaleeye Axmed waa yeelkoodu, nin walba wuxuu yidhi kama hadli karno arrintaa, waana inamadan ka soo saaray. Garaad Cabdulaahi Garaad Salaamaan waa soo hadlay, waa caddaynaynaa. Wuxuu yidhi aniga inamada idinku nabadda qabta, rag waayeel la soo hadlo mas-uuliyiina, inamadan aan idinka saaraya. 3 cashuu qabsaday. Maalintii saddexaad waa maalinta inamadu ay halka darabshadu ka dhacday ee istareedhada la jaray. Aniga gurigayga laba jeer baa lasoo weeraray, lasoo guriga aan deganahay way wada yaqaanaan. 3 habeen bay soo weerareen nabadu, ciidan iyo cid aan u diray midna ma jirto. Markii maalintaas xabaddu dhacayso, istareerubu waa jareen, waxayna goosteen inay nimadaasu ay cashuur bilaabaan. Istareerka kusoo hudheelka ilaa Ismaaciil Xaaji Nuur waa la jaray, ee Royal ilaa xagga soo mara. Kan Tuulo Shiray laamigan soo qabta waa la jaray. Kan jidka soddonka soo maray aniga gurigayga kusoo faafa ee dabaqa qabyada masaajidka xagaa ka xigay waa la jaray. Markay la soo laabteen ayaan anigu dowladda qor wada dadkii halka waa la arki kan dee oo dhallinyaradii hablihii jaamacadda ka soo baxay ee kusii socday guryahooda sida ku noqda, ila guryaha iyo halkaas keligood ma lehe, ayaa xijaabadii ka jeexjeexeen. Dhallinyaradii markay kacday, anigu raggii hortegey ee usha u qaaday baan ka kowhaa. Arrintii saasay faraha uga baxday, bilayskaa soo galay, halkaasay ka bilaabantay arrintii. Horta nabadgelyada cidda jabisayna annaga maahay, waa hal adeer, waa inamadaas. Tan iyo maalintaa annagoo qeyliyaanu ahayn, gogol baanu fadhinay, nabad baanu ku sugaynay. Ergaa maqnayd, ninkii xidhaa noo ahaa Warsangeli, iyagaa xidha noo ahaa, iyaga xaaladda gacanta ku hayay. Inuu maanta annaga nala ku eedeeyo ninkii aanu ergada ka sugaynay, aanu u fadhinay intuu shirka tago. Anigu xaasha waayeelka shirka u fadhiyey Dee Warsageligii halka joogay, raggii dee ka hadlayey Siciid iyo ka koohayeen baa qayladan un geeyey. Iyagun baana annagu waan dee nabadda ka sugaynay, halkaana iyagaanu u fadhinay. Wixii dhacay waa ogeydeen. Weerarkii dambe ayaa Xagaleed baa xigay, kii Dhuur Madaraa xigay, ilaa maantana way taagantahay. Haddaba annagu degmadan Ilaahay baa deena dhigay, dadkaasna Ilaahay baa iskaaga baday. Dad aanu meel ku kala tegayna horta maaha. Runtii in xaqiiqada la wajaho baa qurux badan. Annagu horta haddana cid aanu degaankeeda ku haysanaana ma jirto, nin aanu gurigiisii ku haysanaana ma jiro. Cid maxay tahay aanu weerar ku nahayna ma jirto. Annagu waxaanu joognaa guryahayagii, deegaankayagii. Goof 70 kilomitr bay u jirtaa Ceergaabo. Dhuur Madare waxay u jirtaa 40. Waryaalihi la yaqaan. Dhoob waa la garanayaa, waa 50 kilomitr. Ninka doonaya inuu maxay toy Jiidali, waryaalihi la yaqaan, Jiidali waxay u jirtaa 40. Ninka degmada Ceerigaabo, ninka siirooga sidaa ku ah baanahay ee deegaanka marka degmadan laga baxo, ninka goob Fuqufuliye 90 kilomitr bay u jirtaa Ceergaabo. Maxay tahay Dib Qarax waa 50. Ardaa waa waxa weeye waa 68 kilomitr. Deegaanka degmada Ceerigaabo sidaa haddii looga baxo, ninka saa ugu teedsan siirooga ku abaan baanu weeye deegaanka. Waxa haddaba arrintu tahay, annagu siyaasad iyo dowlad cidna wakiil ugama nihin. Awalna wakiil ugama anaan ahayn, ugamana aanaan tarjumi jirin. Wixii qabaa'il baanu de wixii kala dhex dilalku markay naga dhex dhacaan annagaa dhamaysan jiray. Labada beelood oo kale baa xukumi jirtay. Hadda ka horta way dhacday Naaleeye Axmed Muuse Ismac. Labada beelood oo kale wixii ka dambeeyey heshiiskii 93 way dhammaatay. Tanna iyaga gacanta ku hayay. Halkaana waxaa gaadhsiiyey arrimo siyaasadeed. Nimankii aan wada degaanka ahayn degmadii Ceergaabana waa sheegteen, dhulka aan soo tirinayo aan ka hadlayana waa sheegteen. Waxaana yidhahdeen calan baanu ka taagaynaa, calan la yidhaahdo Khaatumo bay sitaan oo yidhahda baanu ka taagaynaa. Wadinkaa maqlay garaadada waxay leeyihiin siyaasad bay arrintayda ku beys garaysan tahay. Waxaa la isku hayaan annaga si beelaanu nahay wada deganayn, cadqabadeed baanu wada lahayn. Annagu siyaasad iyana naguma khasbayno, annada kuma khasbayno. Waxayna rabaan dee guryaha yaga iyo deegaanadayada calan aanan heshiis ku hayn dee inay ka taagaan. Dee taana yeeli mayno, ma yeelayno. Dhulkooda hadday ka taagan yihiin iyo tuulooyinkooda, saddexdooda tuulooda hadday ka taagan yihiin, laga garanayaane xor bay u yihiin. Halkanna gobolkan heshiis baa lagu wada fadhiya, heshiis baana wax lagu wadaya. Haddana waxaa leeyahay annagu cidna weer guryahayagii baanu joognaa, deegaankayagii baanu joognaa, difaac baanu maatadayada iyo dhulkayaga inaan daafacanona xaq baanu leenahay. Haddana waa leeyahay cidna kibir iyo adyad iyo eedaan lahaynna iyo hanjabaad cidna ka qaadan mayno adeer. Dembi aanan lahaynna in nala saaro cidna ka qaadan mayno. Annaguna cid aanu inaanu cidda gardaraysanno oo dembi aanan lahayn aanan lahayn cid dusha ka saarana diyaar umani. Haddana annagu nabad nabad baa laga hadlayay ayaamahan oo dhan. Nabad Annagu meella kumaanaan diidin, mana diidin, maantana ma diidanin. Waryaa allihii alla yaqaan. Yaa u diyaaroo nala qaadanaya? Ha hadleen cidda diyaarka waa nabadda, ha hadleen oo aroortaa ku dhawaaqeen ee dhiga iyaga ahi. Annagu ma faral baa inaanu maalin walba sila soo taagnaano? Nabad baanu rabnaa. Yaa nagu xukumay? Ha ka hadleen, ila waa dadaanu isnahay oo aanna meel la ku kala tegayn. Haddii nabadda loo baahan yahay, ha ka hadleen. Hayaa nabad baa iyana ilaa maanta baaqyadii baxayay kamay jawaabin. Waa sababta igu kaliftay maanta inaan hadlo. Haddii Hargeysa laga hadlay iyo haddii halka laga hadlay, waa yeelkaygii halka ka hadlanay, salaadintayadii ee Isaaq midnayma ilaa maantada cidda uga soo jawaabtay ma jirto. Shirkii xaggana inkastoo dee af Maakhire lagu hadlay, annaguna qoladaan annagu dhibtaasaanu halkan hadday jirto cid af garanaysa ya annagu Naaleeye Axmed meel ku kala tegi mayno. Wada hadal iyo wada xaajood iyo inaanu garbaxno iyo in nalka dowqaato iyo inaanu dowqaato, intaba diyaar baanu nahay. Mase la helayaa? Darooda u dambeysa weerarkii soconaya oo guryahayga lagu tirikada ku jirtaa, jiiday ka qaxeen oo dhan iyo deegaamadoodii waa sidoodii. Amar waxaanu ku bixin cidna yaan gurigiisii la tegin oo sabab iyo riisanna waa ka soo dhigan. Mowqifka iyagu annagu waa cad yahay, madmadow kuma jiro. Nabad iyo colaad mid walba annagu waa naqaanaa, tii la helayaba diyaar baanu nahay. Laakiin waxaan leeyahay, haddii diyaar loo yahay, annagu diyaar baanu nahay. Inanka wixii dhintay dhintay, wixii dhaawacmay dhaawacmay, in caqligu taliyo oo loo inankaa ninkaa ka nool maanta loo taliyo diyaar baanu nahay, diyaar baanu nahay. Ismaaciil Muuse wuxuu odhan jiray diida kama taliyo, laakiinse dee annagu diida kama talino, diida adeer kama talino. Dhul aanu Warsangeli ka haysanaana ma jiro, dhib noo dhexaysa iyagana ma jirin. Hawshan iyaga gacanta ku hayay reeyeegay, haddana gacanta u dambaysayna haddeer iyagaaba xagga iyaga lahaayoo dee nin sarkaala bay magaalada tii u dambaysay ku dileen. Wixii hore waa ka xaalay. Cali Xaaji Maxamuud baa laga sugayey gacan ku dhigli, isagaa laga sugayey, taasuu ku maqnaa intii waxaasu dhacayeen. Isna wuxuu ku maqnaa hawshaa, isagoo shirki ka warhayo annagina eedaynaya oo la Isaaq baa halka ku shiro, nabad baa nabadii bay diideen baan ka maqlayay media. Taasuna annaga halkaasi bay noo joogtayoo saddex mudduu qaatay oo kala dambeeyey oo uu ninkan ku geli. Ilaa haddana warra ma soo celin, warra lama soo celin. Ya xaaladiina awalba wax waa dhici jireen, waana laga xaali jiray, gacan ku dhigle waana la keeni jiray, waana la waayi jiray. Labadii midna yaa lama keenin. Warsageelina annaga halkaas wax kaloo dambe annagana dhex maray oo iyo wax naga dhexeeya midna ma jirin. Qaxiddana dee taladaasay ka mid ahaayeenoo nin aan anagu gurigiisii ka qaxinay dee ma jiro, laakiin taladaa ka guuriska labada reer iyagaa iska lahaa, iyagana u dhammaa, baabuurtana maatada iyagaa u soo kareeyey kagana raray magaalada. Waxaan intaa arrimaha sida wax u soo dhaceen iyo sida mowqifka iyagu haddeerba taagan yahay waa kaa. Waxaan leeyahay maleysiyaadka innagu ee reerka waxaan ku wargelinayaa iyagana, inagu nabad maynaan diidin, nabad inagu ma raba maynaan diidin. Inagu arrimahan baxayaana yay khalkhal idinku ridin. Inagu ballanteeni waynoo sidii ciddii ina soo doonata ee gardarra inoola timaada inaynu guryaheenna iyo maatadeenna difaacano waa inoo ballan. Halkaasina inaga joogtaa innaga heegankii iyo difaacii u diyaar garooba sidii u ahaydeen u ahaada. Yaan laydin kala furfurin, yaan laydin soo dhexgelin, waxaa ha dhegaysanina. Taladeennuna Tala aynaan isku ogeynina yaa yay fuli, yay dhici. Ciddii nabad wadda ee diyaar u ana, ahla wasahla, waa soo dhaweynayna, laakiin ballanteennu waa taa. Waxaa yimi dadkan ka hadlaya, maxaa haytoy, arrimaha media ee dadka iyaga laftigooda aflagaadada iyo hanjabaadaha shubaya. Dadkana waxaan leeyahay, adeerow, waxaa idaan reerku idiin diran ya oo idaan cid wakiil kaga ahayn ka daaya mediaha aa kaga hadlaysaan. Waxaan arkay rag badan oo hanjabayaad iyo cay iyo aflagaado arrimaha beelaha ku dhex milmina. Waxaan leeyahay wixii waxba inoo tarayn ee magac xumo iyo inoo keenaya, adeerow, waa idinka digaynaa, ka daaya baan leeyahay. Wakiilla nagagama tihidin, wakiilla inuuna nagagama tihid. Hadal caatay waa liid, hadalkaygu waa cad yahay. Waxaan u sheegayaa, waxaan maqlayay isagana wixii waayeelkii ka hadlay, maxay tahay, Hargeysa. Anigu dhaqan salaadiinta aflagaadayn maayo, wax xumaanana u sheegi maayo. Waxaan se leeyahay intaydaan hadlin horta oo miidiyaa soo fadhiisan, horta xog qaata oo nala soo xidhiidha iyagana. Horta intaasaa leeyahay. Midna waan caddaynaya: talada Ceerigaabo, nabadgelyada Ceerigaabo iyo arrinkeedu cidda joogta ayay ka go'daa una taallaa. Laba beelaha walaalaha magaalada wadanaalo markii horena aan cid isuguma kaayo keenin. Heerkii gogosha dhiga annagu ahaa dadka isugu yeedhay. Haddana dad ergo galbeed ka timi isu kaaya keentay ma jirto. Haddana way garanayaan inaan annaga mar meel aanan ku kala tegayni. Telefoonno iyo hadalla wax maxay tahay na dhaafsiisan aan waxba keenin. Way isgaranaynaa. Haddana dhinacooda xidhiidh meel kale ka yimaada iyaguna inaan waxba qabanayn dee way garanayaan. Taasna taasaan ka leeyahay. Waxaan halka ka go'in reer Sanaag goosan ma jirto, ma jirayso. Halkayna ka go'da, halkayna taallaa. Ninkii xog u baahana halkaa laga siinaya. Qorshaha nin walba taa ku tirsan, niyaddana ku hayn. Axadi qarabeedka kelmad baa ku noqonaya. Axadi qarabeedka gobolka Sanaag buu ahaa isagu. Horta yaa meel laga sheegay dee, degmadan ma ahayn dee adeer, gobolka Sanaag ayuu ahaa heshiiskii aynu wada qaadanay. Heshiiskana waktigeeda haya calsaadii xaddeeda ciddii jabisay yaa way caddaan doonta, waana soo baxay doontaa. Laakiin anagu ninaan ka qaadan mayno eedaan aan lahayn iyo gardarro, cidnana gardarraysan mayno. Waddadii la doonayaba diyaar baan anagu nahay, ahla wasahla. Wixii intaa ka baxsan maanta waayeelka reerkana waxaan leeyahay arrimahanu waxaan soo jeedinayaa in dhaqso la isugu yimaado. Kolley reerku shir buu qorshihiisa ku jiraa in shir la isugu yimaado, si qoto dheer arrimahan loogu dhaadhaco, waxyaabahan soconaya la ysaga yimaado. Waktiga iyo goobta waayeelka iyo isimada jooga ee reerka ayaa isweydiin doona. Si deg degana baaq baa nooga maqli doontaan dhaqso ah oo dambe. Kaana saasaan idinku wargelinayaa. Intaa ka horeysana yaan afxumana inaga tegin, yaan afxumana inaga tegin, hanjabaadina inaga yay inaga tegin. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Bilahu tawfiiq. Aad iyo aad.